Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Abay baa kaga dhow iyo Xasan. War ninka aniga caawa wiilashayda buuraha Gaalgalay ka dagaalamayay, ninka diyaarad inta ku qaado gurigiisa la geeya ee laga daaweynaya Abi Axmed baa laga arkaa. Kii aniga la ilaa calankii iyo ciidda kuu sidaana waa ii diiday. Asay abar inta laamiga soo martay kulada indhaha ka dhacaan ee dal xoreeya mani wax laga sheegay indhaha ka dhaca waa ina adeerkeed. Gabar kale ma hadlin, gabar haween caawa hadli mayso, laamiga ma marayso, gabar direedna ma marayso, gabar daaroodina ma marayso. Ayagii socday xataa biyo kuma barxayaan. Baasha waa la idinku fahma, xataa biyo kuma barxaya. Hee, dal xoreeya waay, 9 saac habeenima la wareego haya dayhe. Anay tahay messageka annagay noo diraysaa, especially anay ii dirayeen. Maxaa yaalla Xamar? Xamar maxaa yaalla? Dhilakuuni baa taagan. Maxaa yaalla Xamar? Ilmaha yararka, gabdhaha yararka iyo wiilasha yararka caanka xataa kulligood waa wada qaniisyaal yidhahdaa, iyo dhilo iyo lasbiyaan, xataa diinta Kiristanka wadaystaanaa yidhahda. Maxaa yaalla Xamar? Maxaa yaalla Xamar? Asay kolaada dal xoreeya waaya dayhe, Xamar nabad waaya dayhe. Intay naaska kalkasha Xamar asagii istusaysaa. Ha, waa u jawaabee dayhe, dadka waa u jawaabee, anigaa u jawaabee dayhe. Ha, waa u jawaabay kuleeda. Haddaa fiirisid waxaad is leedahay naagtaadu yay la hadlaysaa saa markaad u eegtid. Ha, dal xoreeye, nabad waaye, 9 saac habeenimo waaye, dalku nabad waaye, unuku nabad waaye, ina adeerkeen waaye, Xasan walaalkeen waaye, annagu madaxweyneheen yahay. Indhaha ka dhacaan wixii neceb. Ayada unbaa isku jawaabaysa. Suu marka aniga madaxweyne iigu yahay, sidee gabadha caawa Jubbaland joogta looga dhaadhicin karaa habartaa halkaa laamiga labada naasoodoo kala dheer lulaysa, iyo gabadha Puntland joogta iyo tan caawa meel kasta joogta, see looga dhaadhicin karaa Xasana adiga madaxweyne kuu ah? Waxa sharaf dilaya ma yaqaano, ilan asagoo waa ayagoo miiran halkaasaa cimaamad dhanna u saaraa jirta. Ilaahay risiqu marbuu kugu ciqaabaa, waa lagugu eegaya risiqa lagu siinaya, balsaad u maamuli lahayd. Asagoo macawis dhan la wato, macawis yaro qooro soofaysana u xiranto, irka dhuganayo, tusbax yar cada yarna saa ula ordaayo. Ma ku aragteen Xasan meelaha isagoo wareegaya, saasna cimaamada ugu saarantaa, saa inta garabka saa ugu dhajiyo, jandham jandham leh? Ilaahay madaxweyne ka dhiga xagla qaroof cardhuusaha kaa daayaan ilaa habrihii aaw ilaa habrihii. Nabad waaye, nabad waaye ay kuleedahay laamiga inta saa isku kala jiido. Wallaahi oo bilaahi waa yaaba. Waxaan is iri, naa wuxuu miyaysan xishoon, damiir xumaa. Galmudug galmuranuu tegaya, markaasaa daanga iyo adduunyaa loo diyaarinaya, dadkaa la qasbaya soo baxa laleeyahay. Halkaana cagaf baa laga gelinaya. Taariikhdii Siyaad Barre waa la baaba'ahay dayhe, guryahan dadaa laga xoogo dayhe. Xamar ma joogin, ma haddaa ayuu taagnaa. Allah asuu Xamar yimi, jaamacadaan bardhay, brofesoraan ahay. Nacalla aqoontiinaba ku taal hadday noocaas tahay. Ku kalaa soo booda warqad la haadaya. Aniga dadku ma caafimaaday aniga dadku igu leeyihiin? Naguma le caafimaad haye kow, iskool iguma leh, laami inaan u dhisa iguma leh. Seed canshuur ku guraysaa marka daysa kugu lahayn? Waxaasaa lagu leey waa wasiiro. Mid waa soo istaagaya, aryaa yuhuud maa tihiinaa ka dhacaysa. Haddaad mar dambe hadashaan yuhuud maa tihiin, already waa lagu amrayaa. Shalana ayagaa taagnaa laamiyada, meel laga maran lala ah firinba inta qaata firig, aryaama yuhuudaad tihiin, yuhuud maa tihiin, yuhuud maa tihiin, array naga deeya xabadda. Waa waxaan ina Farmaajo ku nacay, wallaahi oo bilaahi. Haddaan maalintaas aniga madaxweyne aan laha, gebigood inta soo qabtaan xabsi ku tuur laha. Xamar oo dhan ha olasho ma ahani, qaaca ugu sarreeyana ha ka kaco. Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, qof yaqaanaa loogu dhaartay. Maalintii yuhuud maatiin albaabada ay la taagnaayeen, meelaha taagtaagnaayeen macal Xasan shiiqooda, wallaahi inta soo qabtaan xabsi dhab ku siin lahaa. Xamaray kaalayaan dhila aabiin ftada ka wasee mooryaanta taagtaagna. Caawaba cagaf baa la gelinaya. Waa waxaan ina Farmaajo heeryo cunaan ku yidhi, ayagiibuu mushaar siinay. Odagii maantii dhawayd gabdhaha siilkooda lahaa, Habargidiraha guursada, guursada, yaa Habargidir guursada. Gabar wiil Soomaaliyad hadday hesho waa alxamdulilah. Jirciyo jareersaan u nahay inaan isguursanaan xaq isugu leenahay. Ha, wiilashiina guursada. Waa baalkii sakiinta malaa'igta lagu soo jeexo. Wuxuu rabaa inuu ku maamulo wiilkiisa, uu ku maamulo. Qabyaalada maan ka tagnaan leenahay marka.
Oday kale waa soo orday, wuxuu ku leeyahay anigoo beesha Hawiyaa, ha nimankaan Hawiye waxa waaye dalka annagaa haysana, annagaa joogna. Waxaa lagu leeyahay waa odayaashii Hawiye. Mid kalaa soo orday, wuxuu leeyahay war dalka kan maxaa Maxamed Siyaad Barre looga saarayay? Maxamed Siyaad Barre maxaa looga saarayay? Yaa Dir iyo Habar Gidir meelaha taagtaagnaadaane maxaa looga saaray oo shalay wiilashaydu u dhimanaya inaysan xukuumad qaban soo maaha? Waraa la fogay, dalka waa la wada leeyaha lagu leeyahay. Kan dhawaaqaya waa ayaga, kan u jawaabaya waa ayaga, kan dowladnimada haya waa ayaga, kan madaxweynenimada haya waa ayaga, habarta 9 saac oo habeenimo laamiga taagan waa ayaga oo adiga rabta inay kaxabad kaniini camal kuu laqsiiso. Gormay marka waxaanu fiyow yihiin? Saa un baan u eegay. Odaygii waa khudbadaynaya, ha walax badanaan sheegla. Waa ninkii lahaa Etoobiya ku iid, Etoobiya Addis Ababaan ku iidaynaa, xaramkana taagnaa maalintii dambe. Kiyaa khudbadaynaya. Gabdhaha waxaa la rabaa wiilasha Habargidir inay guursadaan. Maasxaan usuubiye gabadhaa yartaahu ina adeerkeed inay guursato, inay wiilka islaameed kala guursato, wiilka kalaa u roon, u roon su ina adeerkeed ceeguba ku dhigaya, naftuba u keenay, ilmuhuba ku dayriraya. Ilaa baashii hoosoo naagaa ku taallay nimankii dhex galeen gabdhihii yaryarka ahaa. Gabadhaas waxaa lagu anqarinayaa inaysan nin kalaba aysan oo didhin. Warsee dadkan dowladnimo loola wadaagaya? Adinkaan idiin dhiibay. Haddii gudihii gabdhaha ay ilaalinayaan, haddii dowladnimadii dadka ay ka ilaalinayaan, haddii oday lagu leeyahay Hawiyow yahay Xasan uu ka baqay Dhuusamareeb inta laga soo amray uu meeshaan kuu soo fariisanay, waxa weeye nimanka hadlo ma hadli karti, haa nimanka warka jeediyo ma jeedi karti, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma hadli karti, Sheekh Shariifo ma hadli kartid, ha wuxuu yidhi odaga suma wallaahi leh, haa ma hadli karo. Haye, yaa hadli kara marka? Yaa hadlaya marka? Ninba ninka ina adeerkaasa u jawaabaya. Annagana daawadayaalaan ka noqono isbartibada. Weliba haddaan nabadgeli lahay waxba ma anaan qabi lahayne, ma nabadgelayno. Hashu ayadaa geela cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Waa lagu dhegaya dadkii, saasaa loogu dhegaya. Ayagii talada loo dhiiban caawa tale igama iibin karaan. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowladnimo idiin dhiibay, qashin qashin dhalay. Laakiin anigu waxaaban olaynayaabay no more dambe, no more dambe, siyaasi dambe oo Hawiye inaan talada loo dhiibay. Caawa meel ku qora, because wax aan idinka istifiidayno iyo waxaad noo sheegaysaan iyo waxaan idinka qorna caawa ma hayno. Gabigiina haddaad isku tagtaan qabyaaladii oo laba lugood iyo surwaal iyo shaati loo geliyaad wadatiin. Wax kale oo caawa aan idinka istifiidayno ama idinka cunayno lama arko. War Galmudug, Galmuran haddaad tagtid, Galmuran haddaad tagtid, kan heesaya gurigiisibuu u heesaya, qabiilkiisibuu u heesaya. Subaxa dambena waxaa lagu leeya waa nalala leeyahay. Yaale marka asagiyaa isku koobaya xayndaabka, asagii baa isku koobaya. Habraha aniga imatalaawna habar waxaad arkaya maalmaha la wada duniyo. Wallaahi oo bilaahi, magac Ilaahay wey inaada soo noqonaynin. Bal ha ku keenaan reer abtigay. Waxaasoo miiranba anigana ii taliya. Hal habaru Ilaah baan ku dhaarta hadday baaba'aysa inaysan degaankeeda xataa gadaal ugu noqon karin. Maanta dambena wiil yar baa lasoo dhigaya, duniyo gabar fiican weeye, duniyo gabar fiican weeye, haa waa in la doortaa. Lagu dooran mayo, no more, expire baatin adiga iyo midda kala fadhida. Waana Puntland dowlad bay noqonaysaa. Galgaduud inta ka go'da iyo reer abtigay Gaalkacyo ilaa Bacadweyne saan u deganaa, Puntland baan raacaynaa, iyadaan la go'aynaa. Waa la wada go'aya, waa la kala go'go'ayaa. Xasan caqligiisa iyo dariimkiisa waxaa ku taa reer Gaalkacyo ha lagu soo daray Galmudug. Haa, Gaalkacyo see Galmudug loogu soo daray? Habar Gidiray, beenaad sheegtay, been baad sheegtay. Gaalkacyo waa Gaalkacyo, wiil dambena kuma dhimanaya, Xamar ma ahan. Xasan qabyaaladiiste soo dhaaf ummadda islaamka ah, islaamnimada alla kaa saariye, tugyow qaa'inul waddanka ah. Balaabro anigaa iga kaa reebay 9 saac oo Xamar wareegayay. Wallaahi qaarkood, wallaahi oo bilaahi, xafladii Puntland aan ku arkay, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, diifka aad leedahay xataa inaad isaga tirin. Wallaahi waa magac Ilaahay. Naaga annaga nagu dhex abaaraya laamiga gudihiisa, Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, saa un baan u eegay, naftaydaan oga wiswisay. Ase kalaa nabad waay, hada nabad waay, ha ina adeerkay waay, aniga waa niika aqaana heesaha magoolaan qaada, aniga waa niika Ha ina adeerkay waay. Ilaah Maxamed Khaliqaan ku dharta, caydiinayba iigu baxdaaba. Caawa haddaa idin ilaa waa idin caayaya, wallaahi laamiga xataa meelaad martaan inaad waayeysaa. Uraagaya isku timida wada qalxadaha, habeenkiina kasta yartaa loo dhiibay, ciyaalka yararkaana ay dhag ku siiyaa. Aniga istrigiin oo dhan anaya wiilka yarkaa ree iikaan shukulaata waaye, shukulaata waaye. Ya shukulaato waaye, markaan Xamar imaadaaba nafisaaba, shukulaato waaye, igaarka dhala shukulaato waaye. Haa, waa shukulaatee dayhe, dhiiggaa iisoo rogmaa inaana idinla socon miya? Alla baaye, dalku muxuu rogmada? Kuwaasaa waxaa lagu leeyahay waa madax. Dhacdal baa idinku taal, dhilakuuli isku wada tegay. Markaasay ku leedahay madax waay, haa madaxweyne hayn ina adeerkeen waaye dayhe, haa yaa gaari kara Xamar, nabad waaye dayhe, dal xoreeye waaye dayhe, ila siilashoodu xoreeye. Waxaan u soo noqonayaa gobolka Gedo. Xasan wuxuu fadhiyaa Dhuusamareeb. Shirkana adikaa la idiin shiraya, u geeya kuwii gal joogay ee Gado. Qola caaw waxay igu tiri, qola caaw waxay igu tiri Xasan iyo waxaa loo kala dab qaadayaa, dadaana ka beensanayn ba. Caaw waxay igu dheheen waxaa loo kala dab qaadayaa Xasan iyo Axmed Madoobe, dowladda Kenya u kala dab qaadays. Axmed Madoobow, mid baan kuu sheegayaa, waddankan intaasoo sanaa fadhide, nimankaa gobolka Gada jooga u yeer. Maxaan ku iri? Nimankaa gobolka Gada jooga u yeer, adinka wada fariista, adinkahee wada fariista. Gobolkan Masaari baa loo soo wadaa, waana biyo kama dhibcaan. Abiy Axmedna mid baa u gudboon gobolka Gedo inuu dhaqdhaqaaqiisa uu la socdo. Wallaahi oo bilaahi, Fircoon iyo Xasan iyo Xamse, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, Masaari bay lacag ka cuneen. Waa shabaab, shabaab dhalay. Wiilasha yaan la isku baabi'inin. Dowladda Etoobiya adinkuna meel ma kala aadaysaan, ogaada. Gobolka Gadow meel ma kala aadaysaan. Caqliga aad isku leedihiin maamul goboleed baa naloo samaynaya. Xasan gabdhihiinoo isku go-aya buu isbitaal u diiday. Odayaal shaarba waaweyn oo waxaan arkaya waa isa soo sharaxaynaa. Anugu ma ogi inaad noqotaan, ma ogi. Ii sheeg maashii maxaa la dhihi jiray, guddoomiye ma sheegidid. Meeshan waxaa loo soo wadaa Axmed Madoobow, caawa haddaa Kismaayo ka tagtidna dhulka inta hartay iyo badda, wallaahi waxaa la kor keenaya Masaari. War Abiy Axmed iigu geeye caawa, kuwii Abiy Axmed la jooga iigu geeye. Abay Axmedow, meeshaan dhaqdhaqaaq baa ka soo socda. Caawana Dhuusamareeb waxaa loogu shirayaa Masaaridii sidii loo keeni lahaa. Abay Axmedow, masaariyeysa gurigaaga kugu imaan. War u geeye Abiy Axmed, iigu geeye. Ya wallaahi Abay iyo Xasan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abay baan taageersanaya kun mar. Waa wiilka waddankiisa muraayad kasii dhigay, quruxda iyo daraandar ka dhigay. Ilaa Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, weligiis kumi Etoobiya ay leedahay mushaarkiisa ka badan maqaata. Xasana waa laqa, aryaa keenahe, aryaa gadahe, aryaa gelihe, aryaa dilehe, aryaa soo aruuriye. Xasan gaajo wuxuu cuni jiraan la yaabana bara kugu dhacda. May fahamteen? Kuwa gobolka Gada joogow, dhegihiina fura. Xasan waa Xasankii oo qabyaaladu haraysay. War waxa idinkama qariyo, markaan idin imaada waa idin daacad warramaaye. Adika iyo Axmed Madoobe isku yeero oo isku taga. Maxaa idin iri? Isku taga, wiilashiina ha dilinina, masaarinayaan la idii keen. Wallahi Masaari buu Xasan soo wadaa oo bilaah diriinkiisa awaa ku jiifaa. Dowladda Kenya Caawa Axmed Madoobe waxaa lagu yiri Kenya fadhiyaa, Kenya. Axmed Madoobena u geeya. Axmed Madoobow, dalkan ha beeci geynin. Intii horeba waa ku fadhiday. Intuu madaxweyne imanayo oo Siciidani uu dalka kaala wareegayo, dalka meeshiisa ku hay. War u geeya Axmed Madoobe. Qolo cadeer, wallaahi hadda markaan live-ka soo galaya, qolo xog ogaali ii sheegeen, waaba aan naxay. Waxaa isiri Axmedkama masaaridii baa lacag siisay. War iigu geeya Axmed Madoobe. Axmed Madoobow, meeshaa ka tegin. Xasan guryihii Afrikaanka, dowladaha Afrikaanka ah uu Maxamed Siyaad Barre inta u dhisay ay seexanayeen buu cagaf saa ugu milmile. Kismaayana Xasan ma dhaafaye. Xasan Mooryaan intuu tegaya bilooyin yar baa haray, waa baxayaa. Saaraay odaga, saaraay odaga, waalan saaray. Intaan u qaadayno meesha joog. Abay Axmedow, adna dhaqdhaqaaqa gobolka Gedo la soco iyo Kismaayo. Maxaan ku iri? U geeya wiilka Abiy Axmed ahaa, la soco. Wallaahi iyo bilaahi, masaari baa lasoo wadaya. Anuu odagaan masaarada wuxuu ka cunayn waaba garan waaye, waa garaacaana is iri, dayuuska waaba dilaan show. War weligay anigu madaxweyne ku oran mayo Xasan, weligay. Xataa haddaad tagtay madaxweynihii hore kuma lihi. Odagii qaa'inul waddanka ahaayaan qole tuugga ahaa. Ani adigu aakhira xataa aan isla aadno. Ilaahay hortiisna waxaa loo hortegayaa inaan ku iri ummadda masaakiinta ha baabiin, xoolahoodana u dhig. Hay Xasan, hay, maxay ka bedeli kartaa marka? Ku darsashana intaa lagaama yeelayo. Shalay adaa diidanaa, shalay adigaa diidanaa. Ka darsan maayo, ina Farmaajo ku darsan maayo. Ceegaa u hartay inuu isku dilo, aryaa isugaa isdila. Haa, naag nin naagtii iyo furay ag taagan waay. Adaa shala laha waxaad adigu shala diidayna, anaguna caqli wa sharcan kaa yeeli mayna. Waxaan dhihi jiray, war miyuusan ku xishoonin saa inta kuu eego? War lafa gobeed baa xataa lagu dagaalama, miyuusan ka dhikan seedig uu yahay gabadha ina adeertiis ah xataa uusan ka xishoonin. Marna waa ilma habreed baaba la yiri, Xawaadlaa isku dhalay. Xawaadlu horta kuwa waxay ciyaal waxay dhalaanaba u maleeyay habaaran. Abtiyaashood unbaa lagu soo celiya iyagana. Yaab, waa yaaba. Haa, gabar ina habreediisa oo ina adeertiisa oo wuxuu lahaa naagtii inya furay waxaaraan kula jiifa, haa, cudadi inya dhammaatay kula jiifa. Waa nin weyn oo lagu leeya talada dalka waay. Waxaasaa wax laga sheekeeyaa. Waxaas nin Soomaali qof hayo iyo xishood iyo dadnimo leh. War waxaa diiday ano intaad adigu diidaan, anaguna diidan. Yayda ka cay badnaa, yayda ka afaf dheeraa. Waxaad dhihi jirteen ilaa xeer waxaad la gaarteen xataa disable wey aad tirahdaan, autism wey, autism oon cayba ahaynba oo ilmaha ugu waxbarashada badan aad ku caayi jirteen. Anu caawo ina Farmaajo wallaahi waa aan kasoo horjeedaa oo bilaahi waa kasoo horjeedaa. Siciidani baan wataa, asaguna heer iyo xumuu ahaa, hoostiisaa laga shaqaynaya. Xataa islaantiisa adduunka saa u walaaqaysa, u khasaysay. Naagtaan ma la qaba, arey iisoo dhawaa mee ku jirtay. Anu ninkayga haddaana ku kalsoonay, wallahi waa ka tegaya intaan masayrba u dhiman lahaa. Haddii kalena gawska dambe inta marada ku qabtaan gabdhaha dhan wada qoslina. Maxay galaan odagayga markay gabdhuhu ay u socdaan? Inta weliba anaa usoo dhaweyn lahaa, ta u keeno oo qada u suubiyo oo baan xididka masayrkana iska siibi lahaa. Waa inaan meel ku ogaadaa asaga labsadiisa, ma aragta? Waa inaan meel kusoo ogaadaa suu xukuumadda u hayo. Waa inaan anna maskaxdiisa asaga aan ku dhegano haya, ta usoo aruuriyo intuu sii qubaysanayo, sii isa sii diyaarinayo, gabdhaha casuumada u fidiyo oo asaga iraada intay qadaynayaan relax sameeyo, iskala bixiyo, seexo oo galabtii markay tahay kasoo kiciyo oo casiryada u wada dhigo oo baan albaabka tartiib yar uga dusilaa dhowna. Waxaan dhihi lahaa, xaajiga markuu idinka tago baan isku soo noqonaya. Naag walba hadiyadeeda u dhibi lahaa. Maxaa iga galay hadday qurux badan tahay amba qalbigaan ka, hadday iga qurux badan tahay xataa qalbigaan ka qurux badan. Labiska ugu dambeeya ku labisanaya. Maxaa ku dhacay odaga fiilooyinka laga furfuray? Kuwa badanoo saaxiibaday caawalkan ku jira dhegaysanay. Yaa maskaxda meesha aan isleeya waa ka odag, waa ka dhaqaaqayaa, baan ka daminayaa, dam ka siinayaa. Khudbadiisa iyo adduunkiisaasna waa la sixi lahaa. Waxaan dhihi lahaa, halkaa ka dhooji, dabagaab inta surwaal u gashto oo tinteertaana halkaa dabriin dhag ku siiyo baan habeenkii oo dhan sidii roonda camal wareegi lahaa. Hooyada baahan soo aruuri, Wiilka maskiinka ee bannaanka taagan aruuri, kan bajaajilaha maxaa rabtaa ee dadheh, ciyaalka la sheeg. Wallaahi oo bilaahi, Xamar markaa jooga wiilasha ciidankaan wallaahi dubnadaha iyo kabriidka la cayaari jira. Maxaa kugu dhacay? Asna telefoon baan ku hagaya, xaaji, shaqadu ma kala socotaa? Waxaa iga galay habartii imaanaysaa timaado, welcome baan leeyahay. Gabdhaha xildhibaanadaa soo aruuri, maalin casuumadda u samee, harmaajooyin dhan oo wada durucaynta u safaa. Waxaa dhilaa ku yaaca, gabar walba naqshaday rabtaa kala baxdo, inta halkaa u saf. Odayaasha inta macawisyada halkaa u safaa waxaa dhilaa, iyo cimaamadaha iyo koofiyaha iyo tusbaxa iyo dhalada barfuunka baa waxaan dhilaa waa xoolihiiniyo qaata. Wiilasha dhallinyaradaa sidoo kale iyaga suudadkood iyo waxay, wallaahi guri dhan baan waxaan ka dhigi lahaa wada harqaan. Hay, gabdhaha yarirkaa sidoo kale guri iyagu ay leeyihiin aan ballanta ku sameeyo, ugu sameeyo, dadka dhanba ay wax ka cunaan aan u tabci lahaa. Maxay gala aniga mase ma ahan haddaa idhahda cataraa urowhaay, waa la urowhaay, cataraa urowhaay. Kalsoonidaan ku taagnaaba waa baaba'da, wallaahi oo bilaah. Maxay gala aniga masayrkeeda? Because nin madaxweynaha naag maba gursan karaba waktigaas, maskaxda umaba hayaba. Tiisii hadduu la jiiftoba nasiib leeyahay. Naag naag ka tagtaana maskaxdaas gaari karta. Asaa waxaa lagu leeyahay naagii waa masayre, waa la masayra. Asoo isagana wuxuu leeyahay ceegaa laysku dhagaa, ceego haa, car beri ha ku darsado, beri ha ku darsado, adna cara lagu taageera car bartaa. Intaan kuu fadhiyana waa kula dhacayaa. Maantaa dhacdina waxaa la qashinkii alla ma naga waday. Xasan Muqallas qabuura mayd baarta ma tegay, mayd barkade ma tegay, iska tag. Wallahi inaana wandhay kusoo inaan ku dacweyno ma ogiyo oo heeg kula tagnee. Madaxweyne hore xataa kuma lihi anugu. Maxaan ku iri? Kuwa gada joogow, fariista, caqliga kulmiya, waryaada Jilic iyo Jareer, Kismaayo kan afkiisa degan iyo kan caawa gobolka Gada degan iyo kan Bu'aala degan iyo Jamaame iyo Jilibkan degan iyo kabsuumadooda. Adeer, dalka waa la wada leeyahay. Meel dhaxa inta fadhiisataan dalka isugu imaado. Abey Axmedna waxaan u sheegayaa gobolkan il gaar ahaaneed ha u yeesho. Axmed Madoobow, adiguna heshiiskaa qaadan. Xasan waa ilig, waa liqliqanayaa caawa tallaaya yaa wiyuu taaganya, ilig liqliqanaya weeye. Heshiisa qaadan waryaha. Wallahi qolaa haddeer igu tiri iyo bilah markaan lifeka soo gelay, ha qaadan waryaa heshiis, guusha adaa leh. Xasan Mooryaan, dareer dhe waryaa, dareer dhe diyusyo. Wallaahi haddaa waagii madaxweyne ahay, ilaah baan ku dhaartay, anuu maba aqaanba xataa meeshaan armaa lagugu dilaa shaqaday maa. Xamar anoo dadka bursanaya oo cayrsanaya baan 9 saac habeenimo wareegay. Asay dadku waxay dhihi jireen oo haddii la dilo maantayda maalin igu dari maya ka wareegaan dhihi jiray. Ilaahay un baan ka baqa, Rabbiga caalamiinka ah. Xaajiga markaas aan wax isku darsanay inaan xoogaa wax xushmaynhayaa, ilaa waa xaajigii. Maxaa idin iri yaa odaga marka yaa asagana waa xushmaynaya. Alla Ilaahay kuwa ila dhashay iyo walaalahay iyo ilmahayga yararkaana waan qadarinaya. Been Ilaahay baa xarima. Walaalkay markuu halkaas soo istaaga waan qadarinaya, dib baan u istaagaya. Ilmuhuna sidoo kale, xaajigana sidoo kale. Laakiin anugu Ilaahay umaan ka baqaa markasta. Ayaga lafsadooda qaladka isuguma imaan karno. Maxaa idi iri? Dowladnimada xaggee ka doonaa marka haddii dalka masaari loo soo wado? AMISOM baa dalka mushaar ku qaadata. Weli ma arteen meelay difaacaan? Weli ma arteen dagaallo ay galaan? Mushaaray qaataan. Xase wuxuu leey dalka he nimanka heemahaan taaga, nimanka heemahaan taaga, haa, Shabaab hala saare maa dhahaan. Daacishaa lala dagaalamaya wardhay hambalya ma yiri. Shacabka Puntland iyo ciidanka Puntland iyo madaxweynahoodu hambalya ma yiri Xasan. Ha ninkii diida waa annaga war noo sheegi ma na qaada ma. Wiilkaanaana buurahan ku dagaalamayo, dowlado shisheeyo oo soo duula la dagaalamaya.
Kan waaba mid ayaga ahba, waa ayagiioo hubka isku geynaya, waa ayagiioo shaatiga isku bedelaya, waa ayagiioo ganacsadaa lagu sheegay, waa ayaga madaxweynaha midka lagu leeyahay madaxa ka go-ay, waa isaga. Ayagii unbaa dharka ku kala bedelanaya. Kan halkan ka dagaalamaya, midkaan hambalya ma yiri Xasan. Shacabkan Soomaali ma ahan miya ayagu? Ma dowlado kalaa? Haye, kuwaan waxa waa ehe, waxa waa ehe, waxa waa ehe, waxa waa khudbaday haya. Ma rabaan Shabaab in lala dagaalamo. Ebedkood igoo sheegaya ma arta adiga, ebedkaa adoo sheegaya ma arta Daacisha la baabi'iyo. Ila Puntland Siciidani male, waa shacab Soomaaliyeed. Adiga iyo Siciidanida, adiga adaa afkaa ka tiri siyaasiga Soomaaliga markii la arka habaa laysi siixa, dadka yaan la ajari. Adiguba dadka habaad siin jirta, waana ajari jirta. Waryaa Xasan Beenaale, maxaan ku iri? Kan markaad u hambaliyeysid ee dembiga aad ka geshid aad qiratid baa waxaa la leeyahay Shabaab halala dagaalama. Laakiin Shabaab Hawiye ah oo adiku aad wadataan dadka ugu been guuri maysaan. Waryaa, anugu sidayda been maba sheegaba, waxba igama gelin been, because waxbaba iima qabanayso. Caawa gobolka Gadu ka dagaalamaya, gabdhihii isku dhalayo, isku go-ayo, umul raacanaya. Soo gabar Soomaaliyeed ma ayno gobolka Gada deganeen? Biyo markay qaadanayso dad Soomaaliyeed ma ayno biyo qaadeenoo doomo iyo wax adduun waayo doomahooda halkaan aad ku haysatay. Saaka maxaa kaa soo galay? 16 kursi. Ha, dhinacna doorashaa la dhiga, doorashaa la gala, doorashaa la gala, dhinac kuraastiyaa soo qaada, daarodan laba laba isugu dira da. Wallaahi baan kursi kasta haddaad keentid iyo bilaah, no more dan baa la idin leeyahay, because cid idinla noolaatay waa la waayay. Waxba igama gelin anugu. Dalka Soomaaliya waa badaya, Xamar keliya ma ahan, muuqdilo ma ahan oo adigu aad ku xaarteen oo aad ku kaadiseen oo wax idinlaleba la garan waayey. Garan waaga garan waagiisiyaad tihiin. Shabaabna waa adika, wallahi waa adika, oo bilaahi waa adika. Shaatigaad kala bedelataan, marna ciidanaad noqotaa. Xasan odaga sanay maa layidhi uu wuxuu ka dhigay sarreeyo guud ka dhigay, waa ina adeerkiis. Kan caawa ciidanka haystaa waa ina adeerkiis, kan gaashaandhig haystaa waa ina adeerkiis, kan maxkamadaha haystaa waa ina adeerkiis, kan gobolka odaga gobolka Banaadir joogo caloosha dhucdhucdhucdhucdhucdhuc kasii maarteen, inta caloosha saa kasii bcbcbcbc kule aree waxa waa ehe dadka cansharta waa baxaya, isaguna hadda keenay. Kulligood iyagaa iswadalay. Hay seen dawlad la idinkula yeelanayaa wixii dhama sanayna wuxuu ka dhigay sarreeye guud. Waana idhaa wax allaal iyo wuxuu qabtana ma jirto. Ya war ilaa oday aan belo aragba belo ma sheegto. Xasan Buldaanana wuxuu moodaa dadku inay eber yihiin, asagayaana wixii ku rafanaya waa ku hafanaya, adna indha kale kugu sii jeedinaya. Laakiin dhabahan anigu aan saarna xagga iyo xagga ugama weecanaya. Masaari baadan dalka keeni karinin. Wallahi Ethoobiyaankaan wada raacayna, all Soomaalisaan u wadanahay. Wallaahi Abiy Axmed baan garab istaagayna. Xasanow, adiga iyo Abay markay noqoto, Abay bay Soomaali u jabaysaa. Kama kaftama Abiy Axmed, waa geesi hirow ah. Gobolka Jubbaland oo dhanna il baa lagu haynaya oo wallaahi been dambana annaga nooma keenaysid. Ina adeerkiis wax siiye, gabadhiisa wax siiye, ina adeertiis wax siiye, annaga dowladnimona kuma naqaano. Shacabka Soomaaliyeed baa nahay, dowladnimada kuma naqaano. Qabyaaladaa ku biyo dhigatay, qabiilkii ku qaadana kuma soo dhigo.